Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay si toosa u diiday amar uu bixiyey ama uu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo keentay in shir degdeg ah ay isugu yimaadaan kooxda Xasan Maxamuud Calasow ee JSP, kulankaas oo maanta dhacaya. Qodobkan waa qodob aad weyn, waan isul taagi doonaa xogtana iyadoo shiilan oo weliba ka timiday gudaha JSP ayaynu idinla wadaagi doonaa haddii alla yidhaahdo. Laakiin waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka inaad la wadaagtaan saaxiibadiin, like-na aad saarta. Waayahay, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaarihii baariga ahaa, ayaa markii ugu horreysay wuxuu diiday amar uu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, weliba si aan gambasho lahayn. Xamse waayaha kan wuxuu ku maqnaa magaalada Maka ee dalka Sacuudi Carabiya. Maka ayuu ka soo galay. Xasan Sheekh Maxamuud oo bahashii ka kala firdhatay oo wareersan ayuuna u yimid. Xasan Sheekh waa kii go'aansaday inuu ku duulo reer Koonfur Galbeed oo markaasi Digil Mirifle uu dhibaateeyo. Hase yeeshee siyaasiyiintii Digil iyo Mirifle ee uu islahaa dhankaagay soo raaci doonaanee mucaaradka ku ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa dhammaantood laamiga hal dhinac u wada gooyey oo taageeray Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Siyaasiyiinta Digil Mirifle saddex qaybood bay ahaayeen. Qayb waxay la socotay Xasan Sheekh, qaybna waxay la socotay Lafta Gareen, qaybta saddexaad oo uguba badan ah waxaa weeye dad mucaarad ku ah Lafta Gareen iyo Xasanba ayay ahaayeen. Qoladaas marka saddexaad oo uu islahaa way ku soo raaci doonaan ayaa hal mara waxay wada taageereen Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Xasan taasu waxay ku noqotay biriq, aad iyo aadna uu uga xumaaday dagaalkii. Marka maadaama uu yeeshay weji yacni Hawiye oo duulaan ku ah Digil Mirifle iyo Digil Mirifle oo difaaca, ayuu Xasan wuxuu dabcay face wash waxaa la yidhaha inuu samaysto, weji dhaq sameeyo, Xamse Cabdi Barre oo magacuyaalana uu ku wareejiyo galka Koonfur Galbeed. Xamse markuu yimid, Xasan wuu yeeray, wuxuuna ku yidhi: "Galka Koonfur Galbeed inaad la wareegtaanu doonaynaa, maadaama nimankii Digil iyo Mirifle ay siyaasad ciyaareen oo dadkoodii kiciyeen, dhammaantoodna ay israaceen." Xamse waxaa weeye markii hore toos uma diidin, laakiin xoogaa wuu yara mujaamaleeyey. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, anigu xagga dagaalka birtina kuma lihi, waana la iga aqoon badan yahay. Waxaan doonayaa inaad bal maaragta ragga golaha wasiirada indhaindhaysid, galka Calixoosh daad u dhiibta ka warran." Meelo kale ayuu madaxa ku dhudhuftay. Laakiin Xasan oo adeegsanaya xigmaddii ahayd "adeegdiid laba mid dooraa la yidhaah" ayaa wuxuu yidhi: "Xamsow, galka muxuu ahay Koonfur Galbeed ma la wareegaysaa oo dagaalka ma hoggaaminaysaa mase waa diiday?" Si aan gambasho lahayn ayuuna Xamse u yidhi: "Madaxweyne, ma hoggaaminayo, waana diiday." Maxay taa sababto? Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, hore dhiiqa ii gelisay, dembi baan galay, duulaankii Jubbaland baad igu khaladay ood galkeeda igu wareejisay ood igu tidhi madaxweynaha 10-ka sane ee soo socota ee Jubbaland baan kaa dhigaya. Ila ninka waxaa loo ballan qaaday, waxaa la yidhi sida Axmed Madoobe ayaad meesha iska joogi doontaa ee galkan qabso." Xamse oo yaqaana diinta, garanayana dhiigga dadku qiimaha uu leeyahay iyo dembiga Ilaahay agtii uu ka yahay, ayaa berigaas xoogaa qafladu gashay. Waxaana ku dhacay hungurimaan waa xadaa. Wuxuu arkay laaca laagtu ka sokayso. Xasan laftirkiisaa ku maamaha, wuxuu yidhi: "Hashu laacay aragtaaye laagta ma aragto." Xasan ayaa arrinkaas waxaa weeye horay qoorta ugu geliyey Xamse. Ile ninka Xamsaha markuu ku soo fashilmay marka Jubbaland, waxaa weeye tiiraanyo iyo murug iyo wixii uu garanayey oo dhan baa ku soo maaxday, taas oo keentay inuu xilliga Ramadaanka isku aadiyo xaramka oo halkaasuu tago, uu ku soo ooyo oo uu yidhaahdo: "Ilaahayow, waxaa weeye waan dembaabay, dhiig baan daadiyey, addoonkaagii miskiinka ahaa oo marti ku ah baana ahaye, Ilaahu dembigayga dhaaf." Nin marka la daalaa dhacaya dhibaatadii hore loo geystay ayuu Xasan mar kale wuxuu yidhi: "Galka Koonfur Galbeed la wareeg oo dhiig daadi." Xamse si aan gambasho lahayn ayuu taas u soo diiday, wuxuuna yidhi: "Wax dan ah oo iigu jira Digle Mirifle dhiiggooda inaan daadiyo ma jiraan. Haddaad qabiil ahaan u weerarayso adigaa Hawiyaan, anigu Hawiye maahi, nin Soomaaliyeed baan ahay, hawshaana kuma jiro."
Xasan arrinkaa aad buu uga carooday, wuxuuna shir degdega ugu yeeray JSP dhammaanteed. Maantay ayaana la filayaa inay kulan isugu yimaadiin oo markaasi ay ka tashtaan Xamse sida laga yeelaya. Dabcan Xamse hadda xil laga qaadaa meesha ma yaallo, iyaga laftirkooduna waxaa weeye tareenkoodii wuu kala furtay oo hadda wax isku hayn kara oo weyn annagu uma jeedno. Kulankaas waynu sugaynaa, umase badna inay wax wanaagsan oo fiican isku raaci doonaan. Taas halkaas ii joogto, wixii ka soo baxa kulankaas waan idinla wadaagi doonaa. Waxaanse rabaa Xamse Cabdi Barre inaan farriin baraarujin ah halkan uga diro, adinkuna aad gaarsiisaan. Xamsow, waxaa weeye horta marka hore aniga oo ku hadlaya afka ummadda Soomaaliyeed waynu kaaga mahad celinaynaa diidmada aad diiday inaad daadiso dhiigga walaalaha Digil iyo Mirifle. Beesha Hawiye waxaa weeye duulaan kuma aha Koonfur Galbeed, laakiin ninka shaatiga Hawiye xiran ee duulaanka ku ah waa Xasan Maxamed Calisow. Haddaad marka adigu garatay in aan lagugu mara mayran oo macnaha aan hawsha loo ekaysin dowladdii federaalka ahayd iyo muxuu ahatay Koonfur Galbeedoo ishaya, iyadoo adiga laga faa'iidaysanayo haybtaada, taasaad ku mahadsan tahay. Waxaanse leeyahay intaasu kuguma filla. Nin yahow, haddaad dembi gasho sida lagaa soo wariyey, waxaad tidhi dembi weyn baan galay, duulaan baan ku qaaday Jubbaland, wiilal Soomaaliyeed baa ku le'day, wax adduunyahan hela lama jirto, tii aakhirana meelay ii taallaa. Haddaba waxaa lagaa rabaa wa atbici sayi'ata xasanatan tamxuha, inaad xumaantii kaa dhacday wanaag raaciso. Taasaa lagaaga baahay maadaama dad lays. Qur'aankana waa taqaanaa, Suuratulmaa'idda xasuuso. Ilaahay muxuu yidhi? Min ajli daalika katabnaa calaa banii Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin ow fasaadin fi lardi faka'annamaa qatala annaasa jamiican waman axyaaha faka'annamaa axya annaasa jamiican. Haddaad shalay dad laysay, marka maadaama Ilaahay yidhi qofki qof dila wuxuu la mid yahay isagoo dadkoo dhan laayay, qofkii qof badbaadiyana yacni waa naf naf ayuu Ilaahay soo qaatay, qof annagaale, laakiin dabcan Ilaahay bini'aadamku ka hadlaya. Naf ciddii badbaadisa waxay la mid tahay inay nafafka oo dhan badbaadisay. Aayaddu saasay leedahay, laakiin waxaa loo jeeda waa dadka. Marka maadaamaa dad laysay aadna la mid tahay nin dadka adduunka joogoo dhan laayay sida aayaddu sheegayso, haddana mar kale waxaad noqotaa kii nafta badbaadiyey oo lamidka ahaa isagoo bini'aadamka oo dhan badbaadiyey. Waxaa weeye xumaantaadina wanaag raaci si Ilaahay waxaagii hadhow kuugu miisaamo oo daalac naasil lagugu sameeyo. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ayaad waxaad ka helaysaa duco insha Allahu tacaala in baryadii Ilaahay subxaana wa tacaala aad soo bariday ee aad xaramkiisa u tagtay ee aad ku soo hor oyday uu kaa aqbalo. Waxaan laga yaaba Ilahay kuu naxariisto, uu yidhaahdo war Jubbaland hadduu dembi ku galo dad ku laayay, dee wuxuu badbaadiyey muxuu ahay Koonfur Galbeede, waxa weeye dembigiisa hore annagaa dhaafnay. Addoommadii aad dishana dee waa xuquuqul insaan oo waxa weeye bini aadama iskale xaqe, Ilaahay uu iyaga markaasi halkaasi abaalgudkooda gaar u siiyo, adna ku cafiyaa dhici karta. Laakiin kuma filla inaad gacmaha laabato ee aad tidhaahdo maya maya, anigu horaan dembi u galay, dembigii Ilaah uga toobad keenay, mid kalena geli maayo. Lama rabe, waxaa la rabaa inaad badbaado la timaado marka ood noqoto nin naf badbaadinaya, maadaama nafya hore kugu tageen. Sidaas daad yeesho insha Allahu tacala ummadda Soomaalida way kuu ducaynaysaa. Yacni siifi adduunyana waad yeelanaysaa oo waxaa weeye nin raga oo waxaa weeye isdaba qabtay baad noqonaysaa. Sidaadana Ilaahay awalba wuu kaa taxadiraye, adiga ayaa inan gumeed iska dhigayey. Nin baa laga sheegay foolxumo allaygala yaabay, fadhi xumana anayskala yaabay. Ilaahay wuxuu kaa dhigay nin Daarooda, nin haddii Kablaax Daarooda, nin haddii ebidkeeda leeyahay Ogaadeen Absame ah, Maxamed Subeyre reer Cabdilla ah. Inan gumeed Ilaahay kaama dhigin, laakiin adigaa isgumaynayey. Maanta waxaan leeyahay barwaaqadaas Ilaahay ku siiyey ku shukri. La in shakartum la aziidannakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiidna. Iyadana xusuuso, ku shukri waxaa weeye nimcada Ilaahay ku siiyey. Ninkaas waxaa weeye hoggaanka la qabso oo waxaad tidhaa lama laynayo reer Koonfur Galbeed, lama dilayo reer Koonfur Galbeed, laguma duulayo reer Koonfur Galbeed. Dalkanina waxaa weeye doorasho adigu aad wadato keliga Xasanow kama dhacayso. Waxaa la qabanayaa doorasho loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed ku wada qanacsan yahay oo laysku raacsan yahay, oo waxaa weeye saldhig uu yahay dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay 2012.
Halkaas hadaad istaagto, national hero dalkaaga waad ka noqonaysaa, ummadda Soomaaliya 20-ka milyan ku ducaynaysaa, insha Allahu tacaala. Dembigaaga Ilaahay baa dhaafayo. Xumaanta Nebigu sal Alla alay slam ka yidhi wanaag raaciya si wanaaggaasu u masaxo xumaantii. Taasna way dhacaysaa oo xumaanta horood geysatay Ilaahay baa insha Allahu tacala wanaaggaaga dambeed la timid ku masaxaya. Laakiin waxaa weeye intaas keliya kuguma filla. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad hoggaanka la qabsato odagaas waayeelka ah ee qalbigu madoobaaday. Isaga qalbigiisu wuu madow yahay. Nin baa gabyo wuxuu yidhi: "Maxaan kula dardaarmaa calow, qalbigaa daamur kaa koray." Daamirku waa laamiga. Nin qalbigiisu madoobaaday waxaa le qofku dembi hadduu galo, barar madow baa qalbigiisa ku samaysanta. Mid kale hadduu galo, way sii ku sii samaystaa. Ugu dambayn qalbigoo dhammaa wuxuu noqdaa laami. Marka waa nin qalbigu daamur noqdaye, ha ku dayan oo waxaa weeye adigu naxariis la imow, ummadda Soomaalida badbaadi. Wixii ka soo baxay JSP kulankoodana dhammaantiin waa idinla wadaagi doonaa. Mar kale waxaan ka codsanayna muuqaalka inaad sii qaybisaan. Haadaa wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.